Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij fiican soo qaadi doonaa. Waxaa lagu dhawaaqay tartamayaasha Global Soccer Award. Hadday ahaan lahaayeen da'yaradu, hadday ahaan lahaayeen xidigaha macquulgalka ah. Still ha iloobin, Yamal intan wuxuu ka yahay xidig u wada tartamaayo jaa-isada da u tartamaayo waaweynka ku jira. Maxaa yeelay haddaad ogeed inuu ku jira Ballon d'Or ku jiray waaweynka Ingiriiskaba, intan uu ku jiraa. Laakiin waxaa ku jira haatan Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo oo laga reebay jaa-isada Ballon d'Oraha. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa maalintii Cole Palmer uu ciyaaray Man City, waa hal maalin ayuu ciyaaray laba kulan naadiga Man City. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Declan Rice, Moisés Caicedo seasonka wuxuu ku jiraa season aan caadi ahayn. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa still Bukayo Saka, waa xidiga abuuray fursadaha ugu badan Premier League. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa kulamada caawa la ciyaarayo qaaradda Yurub, sida wadamada Yurub iyo Latin America. Hayloobin waa kulanka caawa Argentina iyo Paraguay. Dhahay madaxweynaha Paraguay dhahay haddii lagu arko qof xiran maaliyadda Messi ama xitaa xiran maaliyadda Argentina, wuxuu musanayaa ganax iyo lacag. Saaxiib, YouTube-ka subscribe noo saara oo la share noo taabta. Horta waxaa la shaaciyey xidigaha u tartamayo bilad lagu magacaabo Global Soccer Award. Haddii laga tegay Lionel Messi looga tegay iyo Ronaldo laga tegay jaa-isadii ahayd Ballon d'Oraha, tani bay ku jiraan. Laakiin waxaa fantastic ah oo funny ah oo aan caadi ahayn, Yamal still wuxuu yahay xidig soo muuqday. Yamal wuxuu ku tartamayey Ballon d'Oraha, wuxuu u tartamayey Carabao oo asaga u qaataba. Intana wuxuu u tartamayaa da'yarka ugu fiican, wuxuu u tartamayaa Global Soccer Award. Laba dhinac ku jira. Waxaa ku jira xitaa xidig u tartamaayo sida xidiga Bukayo Saka, Daniel Olmo, William Saliba oo aan dhihi karna xitaa waa yaryihiin. Still waxaa leeyahay xitaa waxaa ku jira xidiga fariisa, waxaa kamid ah Toni Kroos, inkastoo laakiin sida kale u ciyaarayay. Laakiin waxaa ku jira hadda xidigaha sida Messi iyo Ronaldo oo laga tegay oo in Ballon d'Oraha still. Laakiin ha iloobin in Ronaldo iyo Messi ay ahaayeen kuwo soo maamulay kubadda cagta. 8 plus 5, 10 iyo something waayaba, wax soo qaada ma jiro. Marka waxaa ku jira hadan Barella, Mbappe, Jude Bellingham, Messi, Olmo, Carvajal, Cole Palmer, Rodri, Foden, Rodrigo, Griezmann, Ronaldo, Gvardiol, Saka, Gyökeres, Saha, waa Salah, Haaland, Saliba, Keane, Valverde, Kroos, Vinicius, Robert Lewandowski, Vitinha, Lookman, Nico Williams, Inigo Martinez, Vice, Lautaro Martinez, Saka iyo xidiga Yamal. Isla day waxaa macnaha u isticmaal xitaa xidigaha Cubarsi oo kaleeto, Garnacho kaleeto, aawey yarkii aawey Real Madrid, Arda Güler kaleeto, Kobbie Mainoo kaleeto, Vitinha oo kaleeto, Alessandro Berton oo atna Bayer ah, Savinho, Yamal iyo xitaa Yadriga oo ah naadiga Juventus. Macnaha kuwan waxay yihiin da'yarka u tartamayaan isla biladan. Xitaa waxaa jirta xitaa macallimiinta, waxaa ku jiro Xabi Alonso, Don Carlo, Arteta, Luis Enrique oo kaleeto, kii Isbaanishka Allegri, aawe kii usoo Atalanta soo qaaday, Pep Guardiola, Inzaghi iyo macnaha ayaga macalinka Argentina. Macnaha ayagan waxay yihiin kuwa u tartamayo macallimiinta. Macnaha waxaan waa la leeyahay waa sooma macallimiintii soo qaaday Euroga, kii soo qaaday Champions League, kii soo qaaday Premier League, kii labaad galay, kii unbeaten ku qaaday. Marka ayagana waxay yihiin kuwa u tartamayo. Dhinac kaleeto kulanka caawa Argentine iyo Venezuela, horta hayloobin Ronaldo iyo Messi waxay ka siman yihiin min 10 free kick ay ka siman yihiin. Ronaldo waxa uu dhashay 10-ka free kick, Messi wuxuu dhashay 10 free kick. Caawa hadduu Messi free kick ku tuurto ama Ronaldo ku tuurto, waxaa la tagayaa 11 iyo 10 kala joogayaa. Laakiin hayloobin waxaa hore awal horeeyey Ronaldo, Messi soo bareejiyey. Marka haatan xitaa hayloobin isku labada xitaa waxaa leeyahay goolasha la dhaliyay, kuwa la caawiyey haatan waa same same. Laakiin markii loo goolo siyaa badan, Ronaldo goolo badan, laakiin marka isu geeyo intuu gool la caawiyey 116, 116 waaye. Maxaa yeelay Messi wuxuu haystaa caawin ka badan Ronaldo. Xitaa caawdu Messi laba jeer caawin, wuxuu noqonayaa Xidiga ugu caawinta badan kubadda cagta. Marka waxaa leeyahay kulankan waa tii madaxweynaha kubadda cagta uu dhaafirsan lahay, lama arki karo qof xiran maaliyadda Messi, qof xiran mala arki karo maaliyadda Argentine. Laba sib waxaa leeyahay markay codha leeyahay si waxay tahay inay micnaha rabaan inuu kulanku noqdo kulan xamaasad leh, xifaaltan leh, xidigaha Paraguay lagu arkin ayagu muraadacsan. Maxaa yeelay haddii qofkii ku taageeraya uu soo xirto Messi, uu soo xirto ama uu soo xirto Martin soo xirto ama Dybala, wax naaqaysaa. Xitaa waxaa leeyahay, waxaa lagu nooc leeyahay funaanadaha sida xidigaha labka Messi ku soo ciyaaray, sida kooxaha Barcelona kaleeto, PSG kaleeto iyo Inter Miami. Waxaa leeyahay xitaa lama ogolaan doono lambarka 30aad ee PSG oo Messi, laba 10aad oo Barcelona oo Messi iyo lambarka 10aad oo ah Inter Miami oo Messi. Waxaa la marka saddexdaas lambar, saddexdaas kooxaa la dhahay ma la ogolo, iyo lambarka 10aad ee Argentina oo Messi. Oo kadib waxaa loo sii raaciyay xitaa lama ogolo funaanadaha Messi. Markuu waxaa loo dhahay waa in la fiiriyaa xifaaltanku siday sameeyeen xidigaha Paraguay. Taas qodob waaye. Talada waxaa waaye in aysan dhicin isku dhac taageerasha, in labada taageer isku dhacaan oo kaleeto, meesha ka yimaado dagaal ka yimaado, xifaaltan timaado. Marka waxaa loo hortagayaa in kooba la kala ogyahaba kuwaan Argentine waaye intay joogaan, kuwaanna waa Paraguay intay joogaan, oo isku milmil. Laakiin qofkii Paraguay soo xirto, Argentina soo xirto, uu inta soo galo dagaal, micnaha waxaa la marka in xitaa laga tago, xitaa laga hortago xitaa rabshada in looga hortago iyo in kulanka uu noqdo kulan xamaasad leh. Marka caawa kulankan xamaasad uu leeyahay. Horta haddaa Africa joogtid wuxuu soo galayaa 9 saac habeenimo, laakiin reer Yurub wuxuu soo galayaa 6 saac ama 12-ka habeenimo. Haddaa America joogtid duhur waayo ama quraac waayaba. Marka laakiin kulka waxaa leeyahay marka haatan labaas arrin ayuu u dalaha leeyahay madaxweynaha kubadda cagta ee Paraguay in uu dhaho qofkii lagu arko. Laakiin waxaa iskoo dhigaba, waxaa bal soo qaataba sawirka Messi oo xitaa bar loo sameeyey kahor kulankaba laamiga annaga Messi naga celisaa dhahaba. Maxaa yeelay Paraguay, Venezuela, Colombia, macnaha waxay ku jiraan taageerayaasha Messi inay u aaminsan yihiin kama aan caadi ahayn. Waa Paraguay, Venezuela oo xitaa Peru ku dar. Waxaa waaye xulalka taageerayaashoodu ay jecel yihiin Messi. Xitaa waxaan ogeen markii Messi uu Paris u ciyaarayay, Paris markii xataa uu intii mar koran la helay, waa tii xataa aaba dhahayn seexa dhahayeen asoo Brazil la qaadayo, uu dhahay farta dhahay, haddaa ani joogi lahaa Rio Ferdinand, haddaa ani joogi lahaa anaa seexan lahaa oo mid seexin lahayn. Kadib waa tii u baxaysay Argentina u baxaysay fasaxda, kadib waa tii Argentina aaday ee u baxayeen Venezuela, Argentina ee soo wada xirteen. Adigoo ahaa good kubadda cagta, adigoo Leo ah, sidee ay kuu dhaheen isteexo? Way ku qadarin waayeen. Marka waxay yihiin xul aan laga marin waayo. Maxaa yeelay Latin, markii Latin la joogo kubadda cagta waa la isaga dambeeyaa, hebel hebloo waaye, halooga haro waaye. Messi marka waxaa leeyahay marka maadaama xulkan uu yahay taageerasha ay yihiin xul taageerasha ay jecel yihiin Messi, waxaa leeyahay xitaa waxay sameeyeen ka hor kulankaba laamiga sawirka Messi laamiga u jiiba, maxaa naga qaadi kartaa? Marka kulanka caawa xamaasadu leeyahay, waa daawan doonaa. Isla Messi waxaa leeyahay ha iloobin in Messi hadda ka hor asoo jooga Barcelona sida cadeysta sida kala marsaday. Waa tii ilaa xitaa ninkan Neymar hoos tagay, Neymar waxaan yaqaano, Neymar ku daartay, uu dhahay waa markii ursaa samey, uu dhahay in tinta kale aan mariyo, laakiin ma dhaceyso inaan mar kale tintiisa aan bedelo. Laakiin haatan waxaa bilaabay Suarez, saas ma aqoonin xilligaas, laakiin waa tuu dhahay Messi markaan aan mariyey mar kale ma dhicsan. Macnaha waa tii la dhahay Neymar aa u dartay. Maxaa Neymar madow baa la marinayaa, kafeeyaa la marinayaa, buluugaa la marinayaa, caddaan la marinayaa. Maxaa yeelay Neymar ayuu ahaa la dhahay qofkii ku daartay Messi, laakiin waa tuu dhahay Messi ma dhaceyso mar kale inaan tinteeda mariyo kalar kale. Mana dhicin. Halkaas maruu Messi mariyey waxayna intuu Barcelona joogay kadibna muusan marin. Marka waxaa leeyahay waxayna ahayd in uu shitaaray ama uu ku qalqaaliyey Braziliyaanka. Maxaa yeelay uma Brazil iyo Africa waxaa ugu imaadaa tin kale la marinaayo, tin la cadeynaayo, la gaduudinaayo, kafee laga dhigaayo, laga dhigayo buluug. Dhinaca kaleeto Cole Palmer Waa maalintu u cayaaray hal maalin laba kulan Man City, waana sababta ilaa haatan uu la qalaa Pep Guardiola. Wuu kaa tegay ilow heesti maxayd cudoon waa tagtay ilow, Cole Palmer waa tegay ilow, waa sababta u leeyahay haatan. Ha iloobin wuxuu cayaaray kulan Burnley iyo Man City oo lagu bedelay Bernardo Silva. Still wuxuu cayaaray kulan u Leicester iyo Man City, wuxuu soo dhashay saddex gool soo dhashay. Fiiriya, wuxuu cayaaray isla maalin waaye, wuxuu cayaaray 16-kii bishii 10aad 2021-da ayuu ciyaaray. 9 saac u cayaaray waaweynka u ciyaaray, u ciyaaray. Kadib wuxuu ciyaaray hal saac xiriir macdunta, wuxuu ciyaaray ciyaartooyda duwaas kula tajrida. Waa hal maalin. Hal saac bar wuxuu u ciyaaray daayarada, xitaa wuxuu dhashay saddex gool, saddex gool dhashay. Laakiin wuxuu soo ciyaaray 9 saac soo ciyaaray kulmada waaweynka soo ciyaaray Burnley iyo Man City oo xitaa lagu bedelay xidiga Bernardo Silva. Fiiri inuu Pep laqi la-yaha kuu sheegayaa. Pep yarkaa fiiri, Doku hadda haystaa, Grealish uu haystaa. Pep markii loo fiiriyo waqti xaadirkan, fiiri, ma fasixi lahayn, ma fasixi lahayn. Ciyaartooy waxaa jiro go-aankooda cad yahay. Ciyaartooy fiiri wuxuu dhahay yarkaa waa yaryahay, madaxa u salaaxaysaa, meeshaan ku fadhinayaa, maku hor cararaayo, makaa tagaa. Laakiin ciyaartooy waxaa jiro u sameysan inay ku hor yimaadaan. Lig anisanaa rabaa inaa baxo ama inaa ciyaaro. Waxaa ka mid ah KDB. Hadda kahor markuu Chelsea joogay, Mourinho muxuu ku leeyahay? Wuu isoo garaacay ku leeyahay, aniga anoo xafiis ku jiro wuu isoo garaacay, wuu imid, wuxuu dhahay labaa raba aniga, inaa cayaaro iyo inaa baxo. Wuxuu dhahay Mourinho wayaa buu dhahay, wiil yiri da'ir dhahay oo markii kooxda aa keennay oo celinaynay in wuxuu dhahay kusoo dhiirid uu dhaho Mourinho aniga waa ku ixtiraamoyaa, laakiin waxaa rabaa, waan ku qadarinaya, laakiin waxaa rabaa laba arrin, inaa cayaaro ama inaa baxo. Saalaxa ka mid ahaa. Haye, haatan Palmer wuxuu dhahay, Pep wuxuu dhahay waaweynkaa tahay, macallin weynaa tahay, Barcelona soo leeliyey, Paris soo leeliyey, cunuga meesha kuu joogayaa, madaxa u salaax, labadoo kulan keen ka isaga hay. Laakiin wuu diiday. Lig aniga waxaa rabaa inaan cayaaro ama inaan baxo. Waa una baxay. Laakiin maantay hadduu haysan lahaa ma u baahnaan lahayn. War xitaa kii baxda aawe, xataa Alvarez baxa xataa mana u baahnaan lahayn. Diisuu geysan lahaa Doku waxaa leedahay iska farta mararka qaar xagga foodii asal ciyarsiin lahaa. Haye, Grealish ma loo baahnaan lahayn. Laakiin ma dhicin, ma dhicin. Marka ha iloobin, waa hal maalin uu ciyaaray laba kulan. Waxaa leeyahay waxay muujisay inuu yahay Cole Palmer isagoo xitaa caato ah inuu ka baxsan karo laba ciyaarood. Maxaa yeelay hafiina leeyahay Jabiris hafiirin, laakiin wuxuu ahaa xidig, wuxuu yahaba xidig quality lama garoon ku jiro, xidig muuqdo waayaba. Laakiin Pep waxaa la wicsan waaye, wuu sawan waaye. Maxaa yeelay Palmer aniga inaa ciyaaraa rabaa ama inaa baxaa rabaa, keedka ma rabi. Haddaa keed rabto xidig waa haysataa, laakiin ani ma ihi. Hani iloobi ninka UK waay, England waay. Dhinac kaleeto Declan Rice ayaa aaminsan Moisés Caicedo inuu season ku jiro qaab ciyaar aan caadi ahayn. Ha iloobin ina idin dhahay kurkuri isbixisi Moisés Caicedo siska waxa uu yahay sayga ugu fiican u tahay Premier League. Fiiri Arsenal ka hor, ya kulka Arsenal ka hor, Moisés Caicedo waxa uu ahaa sayga ugu fiican Premier League, ilaa haatan uu yahay. Yaana qiray Rice. Wuxuu leeyahay mar waliba waxa uu garanayaa waxa isaga uu yahay, waxa uu ahaa, waxa uu yahay ciyaaraha cajaa'iba. Waxa uu isaga qaadanayaa ama uu ku jiraa hubaashi xilal aad u fiican. Isaga waxa uu muujiyey haatan qiimihii lagu soo iibsay inuu yahay mid ka heer sarreeyo ama ka fiicanba. Still wuxuu leeyahay waxaa saarnaa cadaadis bilowgiisii hore, laakiin haatan wuxuu muujiyey inuu iska qaaday, uu dha anigu waxaan ahay Moisés Caicedo. Ya amaanayo say kale waay, waa nina bosku ciyaaraan waay, macnaha say isay waay. Wuxuu leeyahay mar waliba asaga wuxuu garanayaa waxa uu yahay iyo waxa laga rabo iyo waxa loo keenay iyo asaga wuxuu shakhsiyadu yahayba. Waxa uu muujiyey inuu xitaa xamili karo pressure kasta. Waa tii la dhahayay lacag waa laguu keenay, intaa laga keenay, sasaa lagu yeelay. Waxa uu yahay haatan mid muujiyey kalsoonidu leeyahay. Maanta waxa uu yahay Mid kamid a mid kuwa ugu fiican markii lasoo qaado booskiisa ka ciyaaro Premier League. Fiiri kulankii Liverpool, kulankii oo Chelsea Liverpool, kulankii Chelsea iyo Man City, kulankii Manchester iyo Chelsea, inta wuxuu qaatay Moisés Caicedo waxaan caadi ahayn. Laakiin kulankii Gunners no, yaa joogo? Partey. Partey joogo oo istaag ku gaminayo oo caadi adoo taagan ku gaminayo. Xitaa waqti xaalka xitaa Partey ka fiican, maxaa Partey dhowr kun uu duba ciyaaray, dambe dibad ciyaaray, laakiin kulankaas Partey dhex ku helay. Laakiin xitaa waxaan ku leeyahay kulankii Man City iyo Chelsea, kulankii Man City, kulankii Chelsea iyo Liverpool, kulankii Chelsea iyo United, Muuse war xitaa kulankii Newcastle, xitaa kulankii Porto, Muuse wuxuu ahaa nin banaanka yaallo. Moisés Caicedo seasonkan waqti xaalkan saa jiitamayo say ka fiican ma jiro Premier League. Xitaa Partey iyo xitaa Rice iyo xitaa Rudi iyo intuu dhaawacayo xitaa ma joogo say ka fiican. Laakiin kulankii waxaa leeyahay Arsenal Chelsea, waxaa leeyahay Partey yaa taagnaa oo dhex ciyaarayay, geedba geeda ka weyn. Laakiin waxaan ku leeyahay hal kulan maahan, laakiin waxaan ku leeyahay waqti xaadirkan wuu ka fiican yahay Partey, waxaa ka fiican Moisés Caicedo. Marka wuxuu leeyahay asaga waxa uu muujiyey awoodda uu leeyahay, waxa uu muujinayaa kartida isaga uu leeyahay. Xitaa wuxuu leeyahay wuxuu xamilay, wuxuu iska qaaday pressurekii ahaa lacag waa lagu soo baxshay uu muujiyo leeyahay. Ugu dambeyn Bukayo Saka. Bukayo ayaa weli ah horyaalka Premier League hogaaminayo in la abuuro fursadaha ugu fiican ugu badan Premier League, 13 fursad. Xiddig kale ma jiraba. Garaba ka ciyaarooyaa, nooba ahay, dhaxal turu ka dhiibooyaa, daafaca waa soo jafooyaa, ma jiro hal Bukayo waay. Bukayo ayaa horyaalka Premier League ku hogaaminaya fursadaha ugu waaweyn ee la abuuro xilli ciyaareedkan, isagoo haysto 13 fursad. Macnaha wuxuu abuuray 13 fursadood. Hal ciyaar maaya, waa la abuuray, waa la abuuray, waa la abuuray. Ma jiro xiddig kale oo ka fursad abuur badan Bukayo. Hani loobin xitaa kulmaa la maqnaa. Xitaa Arsenal seasonkan dhaawac, dhaawac, dhaawac aad dilay maahane, Arsenal oo form hel lahayd ma loo joogi lahayd. Laakiin still waxaa leeyahay haatan waa xidig abuuray fursad ugu badan. Ma jiro xidig ka fursad abuur badan Bukayo. Muxuu xataa haystay? Muxuu haystay xidiga ugu fursad abuurka badan xidigaha ka ciyaar qaaradda Yurub, La Ligow, Sbanishow, Jarmalow, Faransiisow, Burtuqaal, Belgium, Israa'iilo, wax kasta. Waxa uu ahaa xidigii haystay in la abuuro fursad ugu badan qaaradda Yurub. Waxaa ka hadlaynaa 7 kun markii maraayay. Xitaa wuxuu ahaa xidigii noqday ugu horeeyey ee caawiyo toddoba caawin ka sameeya Premier League. Sida loo bilaabo Premier League ama magaca laga bada magaca ugu horeeyo, sida loo aas-aasay Premier League, wuxuu ahaa xidigii ugu horreeyey ee toddoba caawin sameeyo, toddoba caawin oo xiriir sameeyo Premier League. Xitaa wuxuu noqday xidigii afaraad ee haatan asan joogo ee ugu dheer ee sameeyo caawinta ugu badan. Kaliya waxaa ka horeeyo afar xidig ka horeyso. Marka aad waxaa leeyahay Bukayo ayaa weli ah xidiga abuuray fursadaha ugu badan ee seasonka Premier League.